Israa'iil ma gashay oo miyay duqeysay deegaanka bini'aadantinimada 28-kii May oo ahayd Talaadadii? Muuqaalkan waxa uu muujinayaa natiijadii ka dhalatay waxa ay dadkii joogay ku qeexeen in ay ahayd duqeyn Israa'iil ka timid oo ay ka geysatay waqooyi galbeed magaalada Rafax. Waxaa sidoo kale la arkayay dad si xun u dhaawacmay iyo kuwo aan dhaqdhaqaaqayn oo dhulka jiifay. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho waxa ay sheegtay in 21 qof ay ku dhinteen, halka 64 kalena ay ku dhaawacmeen. Ma hubno ilaa iyo hadda wixii khasaarahan sababay, maadaama aynaan arkayn sida ay wax u dhacayeen. Laakiin maxaynu ka ognahay wixii halkan ka dhacay? Waa meel 1 kiiloomitir u jirta galbeedka Qasa oo ah halka ay ka howlgalaan hay'adaha gargaarka. Goobtan loo asteeyey bini'aadantinimada waxa ay ku taallaa aagga Almawaasi, goobtaas oo ciidamada Israa'iil ay ugu tala galeen inay ahaato goob dadka jooga ay ammaan ahaadaan. Israa'iil ayaana halkaasi dadka u tilmaamaysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka, laakiin xuduudkeeda ayaa marba isku beddelayay wakhtiga. Deegaanku waxa uu ku ballaartay ku dhowaad 60 kilomitir oo laba jibaaran. Qaramada Midoobay waxa ay ku qiyaastay in ku dhowaad 800,000 oo barakacyaal ah ay halkaasi ka soo carareen muddooyinkii u dambeeyey. Ciidamada Israa'iil ayaa ku adkeysanaya in aysan weerarin goobta loogu talagalay bini'aadantinimada, halkaas oo ka tirsan deegaanka Almawaasi, 28-kii bishii lasoo dhaafay ee May oo ahayd Talaadadii. Arrintani waxa ay imaaneysaa iyada oo ay jirto duqeymo ay ka geysteen marinka Rafax 26-kii May oo ahayd Axad, duqeyntaas oo ka dhacday meel 1.7 kilomitir u jirta goobta loo asteeyey gargaarka bini'aadantinimada oo ay ku dhinteen ku dhowaad 45 Falastiiniyiin ah.